Safiir ku-xigeenka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Maxamed Rabiic Yuusuf, ayaa sheegay in Falastiiniyiinta ay xaq u leeyihiin in ay yeeshaan dowlad madax bannaan oo iyagu leeyihiin, iyagoo magaalada Qudus ay noqoto caasimadooda. Danjire Maxamed Rabiic Yuusuf oo hadal ka jeediyey madal ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa carabka ku adkeeyey in dhexdhexaadnimada dhabta ay ku saleysnaato cadaalad iyo xaqsoor, halka ay noqon lahayd in si isku mid ah loola dhaqmo dhinacyada awoodda leh iyo kuwa awoodda yar. Waxa uu xusay in geedi socod kasta oo nabadeed uu u baahan yahay in la tixgeliyo kala duwanaanshaha awoodda ee dhinacyada ku lugta leh. Safiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in dhexdhexaadiyayaashu ay waajib ku tahay inay hubiyaan hufnaan, isla xisaabtan iyo hanaan adag oo loo kormeero laguna xaqiijiyo fulinta heshiisyada la gaaro. Sida uu sheegay, ma jiri karto dhexdhexaadin wax ku ool ah haddii waajibaadka iyo filashooyinka dhinacyada ay yihiin kuwo aan si cad loo qeexin.
The right of the Palestinians to live in their sovereign
Xuquuqda Falastiiniyiinta inay ku noolaadaan dowlad Falastiina oo madax bannaan, iyadoo Al-Qudus Al-Shariif ay tahay caasimadeeda, waa mid ay xaq u leeyihiin. Dhexdhexaadnimadu waa inay ka dhigan tahay cadaalad lagu sameeyo geedi socodka xaqsoorka, mana ahan in si isku mid ah loola dhaqmo dhinaca awoodda leh iyo dhinaca aan awoodda lahayn. Marka labaad, dhexdhexaadiyaashu waa inay si firfircoon wax uga qabtaan kala duwanaanshaha awoodda u dhexeeya dhinacyada, iyagoo hubinaya hufnaan, kala horumarin habboon, isla xisaabtan iyo habab adag oo lagu kormeero laguna xaqiijiyo fulinta heshiisyada. Dhexdhexaadintu ma noqon karto mid wax ku ool ah haddii waajibaadka iyo filashooyinka dhinac kasta laga qabo ay yihiin kuwo aanan caddayn ama mugdi ku jiro. Isagoo ka hadlayay xaaladaha ka jira Lubnaan iyo Suuriya, danjiraha ayaa tilmaamay horumar waara in lagu gaari karo oo keliya marka la helo ballanqaadyo cad iyo tallaabooyin la xaqiijin karo, kuwaasi oo dhisaya kalsoonida islamarkaana sii xoojinaya dadaalada nabadeed. Marka laga hadlayo Lubnaan iyo Suuriya, waxaa muhiim ah in la helo ballanqaadyo cad iyo tallaabooyin isxiga, halkaas oo horumarka arrimaha xasaasiga lagu xiro tallaabooyin la xaqiijin karo. Tani waxay muhiim u tahay dhisidda kalsoonida iyo sii wadida horumarka geedi socodka nabadda.
Where progress on sensitive issues is linked to verifiable actions are crucial to building trust and sustaining momentum.
Hadalkan ayaa ka turjumaya mowqifka joogtada ee Soomaaliya ee taageerada xuquuqda shacabka Falastiin iyo xalka ku dhisan laba dowladood oo lagu soo afjaro colaadda muddada dheer ka taagan Bariga Dhexe ee ragaadisay dadka Falastiiniyiinta.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.